Ma koobanaya intaa. Week ma gaarin.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad wey 4 beri, 5 beri aa qabtid? Sabab?
Wallahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye. Oo gabadhaasna gabar Soomaaliya walaashay waaye. Xumaan gooni eh oo maanta oo horta wax walbana lama hadli karo mogta si wax u jiraan. Horta haddii loo sheego wax badanaa halaawaaye. Aniga waxaan rabaa marka waxa waaye waxba waxbay taagan tahay. Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho, yes, waa aqaanaa. Oo gabar kuu dhaxday ma tahay? Yes, waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan.
Marxaladda maala ay dhegeyso. Gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaas oo kala dhamaano Soomaaliya aan kasoo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdullaahi Yara, iisug. Cabdullaahi Yara, sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug Cabdullaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulama xiriirin?
Maya, ma dambe mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambaysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annaga nala tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horto?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horto qofka markii lasoo eedeynayo waxaa la rabaa eed yani buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah. Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi kusoo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran. Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey, gabadhaas salaamu calaykum, calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhamaane. Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan isi ka daran ay ii haysatay. Intii joogta waa joogtaa. Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaaifeynaysay oo ninkaasa qabo oo ninkaasa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhamaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha maba yaalaan, mogta. Aniga iyadoo gabar walaashay ahayd, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana ay haysta ama waxaana rabaa haddii idhahdo, xitaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay ma aana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashay guursatay, aniga Ilaaha u baneeyo, way guursan kartaa nin walbo. Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkay u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibka aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa? Lama hayo.
Adiga la ku dhegaysana because iyada inay haysaan laga yaaba, who knows it?
Iyada hadday keeni karto, ha ii keento, ha ii keento aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum, calaykum salaam isu sii dhihin. War ummadda meeshaan joogto, Muslim iyo gaal, aniga tolka aan ka dhashay xitaa waa ogyihiin. Asxaabtayda kuwa iigu dhow qofaysan la hadlin ma jirto. Aniga ehelkaan ka dhashay Abgaal Ismaan midaanan ogeyn ma ku jiro aysan igu dacweynin ma lahayn, gabar iyo wiilba dhammaantood meeshaan waa la wada joogaa maanta, cid maqana ma jirto. Waa hadda 2023gii, hadda meeqa sanaa kasoo wareegatay? Hadda barnaamijkan kiiskan kufsiga iyo waxaan gabadha anoo magaceeda one day sheegaya xataa meeshaan lagama maqal.
Su-aalaan weydiinaya.
Waana ceeb. Laakiin hay i weydii.
Sawiraheeda adiga TikTokaaga shalay ma soo dhigtay?
Ya?
Sawiraheeda iyada.
Sawiradeeda maan abay, video.
Iyadoo madaxa bannaan.
Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray abay.
Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeeda la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ah, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aan soo dhigay iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 couple, waa kooban yahay waana
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapka soo dhigtay?
Ani TikTok waa soo, Snapkaan soo dhigay marka ugu horeysay. Snapka meesha dad badan ka daawadeen. Laakiin TikTokna waa soo dhigay.
Because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Daahiro, sawirkaa waa kuu soo diray, soo saaro isweyne shaashada waa lagu garaacay.
Marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacaan bari baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aamina haddaa bari ka tahay marka? Maxaa loo cadayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray, haddaan ahay, bal iyada weydiiya, yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u dira soo maahayn?
Ha.
Aniga numberaan haystaa walaashay, numberkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteynayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteynayo xitaa lay keeno, waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum, calaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharafaa wahaayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa cadaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kanay ahayd, iyadoo codkeeda dhahaysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay. Aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shaksiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Aniga waaba yaabanaya, Daahir weligiis yaaliisoo kamaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kowdhe. Laakiin waxaa kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada, aniga isagoo kufsi ugu eedeynaya. Kufsiga markuu igu eedeynaya, war Daahir, aniga Maraykanaan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharciga haystaa ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aaba ahay, waalida haysta, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yani aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay, ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana mihi. Aniga haddaan wax kufsaday, caddayn maa igu haysaa? Wuxuu iga ka soo jaray, adiga naagtaan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, kiiskaas kiis kala waaye. Adiga gabadhan inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa, oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u set up gareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa oo ugu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garan karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin, aa igu haysiin? Wadanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharciga ka jiro. Sharciga ka jiro, Soomaaliyana sharciga ka jiro, aniga wadanka aa joogana sharciga ka jiro. Qof dulmin kartaana ma jirto. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aa aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaan dembigaas igu caddaado, inaan maxkamad ay ila fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laigu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u furo, please, dadka commentka u furo waxir sug, please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badan kara comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga walaalayaal u furo comment, laga furi jiro commentka settingka u furo ummadda commentka ka xirina, shaashada ayaa garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeye ayaa diyaar u ah in aad baxdid oo aad Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaara u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, war waxaan kaa filinayna, maxaa dhacay, war nin weynaata, ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento, wallahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay.
Tolka aniga aan ka dhashay xitaa iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddeyn aniga igu ah, anoo u hanjabaayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibaayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynaay ma Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weye. Wallaahi Daahir walaashii la dhalataa ahay. Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay. Amnigu waaba haysaabe.
Waa ku salaamay hana.
Cid kale nagu soo qabanina.
War aniga Roberta Calasow waxaan soo qabno shaksiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberta shalay shalada ugu dambaysay isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawanaas uu ku soo dul qoray waa la qabaa waana qaraabataa.
Roberta, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa, waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso hana, waxaan ku weydiinayaa gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya?
Sax ha.
Maxay nimanka kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Arana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane. Haddii aan Roberta Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyey, Dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhan iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, ilaaha igu og.
Kala sugan maadeerayaal.
Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, aniga kiiskaan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegaysaya, isaga markuu hadlayay Roberta ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar, Daahirow. Hal mar Hal mar marka qodobaan raba inaan ku weydiiyo.
Kala suga, Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa mihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya ee dhahay mihi. Aniga ninkii magafaha ahayna mihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqeyninayo, wallaahi bilahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberta Calasow aw. Niyo dhegayso.
Waxa kalifaya ii sheeg.
Dhegayso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xariifta maad ahayd. Fiir, dhegayso niyo.
Aniga gabadhaan anigu booteynaya weligaa maaragtay?
Dhegayso.
Ma haysaa adiga codkaas, ma haysaa?
Roberta Calasow waa hashay. Dhegayso niyo, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasbi inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaabad xoolihiisa.
Ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa wallahi.
Dhegayso adiga horta, hadda aan hadle, aan hadlo, dhegayso, aan hadlo. Ninka halkaa nagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo kadibna aad qol tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Kadibna fiiri waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid ah kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaan dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar marka.
Aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysanti isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd, war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena, ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realityga fiicna mogta. Hal maalin intii soo wacday ima aada weydiin. Okay, teeda kale kasoo tag bal gabadhan. Aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda, aniga kiiska iigu wacday waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo ii shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgaray, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa weliba, wallahi billahi talaa dhimashada karoonaa ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaaba, except midka private. Midaas anay private iitaan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaya?
Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xadirkaas inaa ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan aniga aqoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigaan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa hayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyoga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn. Intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn kara waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adiga ku aqaanaa mogta qofkaa tahay, meesha kasoo bilowda halgankii qofkaa taa ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaashiya soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaa timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraana. Waxaan ku weydiiyey, gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jeesjeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd, waa nagu jeesjeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen, gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi lahayd hoos ii soo wici lahayd, yes, of course hoos waa kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii.
Maya, kadib Maya, Maya, waxaan ka hadlaaba ani, fiiri, ani okay, ka soo qaad, ka soo qaad, aniga anaaba xumaanaa kugu samaynayaaba, ana adi xumaantada ka Okay,
Haddaad adiga samaysay be. Maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahir, wuxuu ii hel war Abgaal ismanima soo wicin ma jirtaa ku dhahniyo.
Okay, Roberta Calasow, dhegeyso, kala soo qaad Daahir Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameyn, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabtid tira lagama hadli karo arrinkeeda, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisato, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuushiso aniga gabadha shala guursado adiga waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa laigu samaynaa? Soo may ahayn? Ma sawirkeeda soo dhigay?
Yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Adiga kuu imaatay, adiga kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday adoo nin walaalkay ah intii isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin. Banaanka imaatay bahasha, banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay wixii adduunyada daba.
Nin kastoo dhib dhib geystay raad raac iska ilaali.
Wallahi aabbahay oday waayeelaa Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oo oday waayeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahir, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiina, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah, ii sheeg
Marka horta ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay wada shakti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan
Nin ii hoos geynay waaya, qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoos geynayaa de wixii haddaad rabto soo Maya.
Ii sheeg aniga Waad fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay? Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri.
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar u lahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jira. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maaha, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga Meel walba- Meel walba maanta waxaa la iga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa la iga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aan maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24.
Fiiri caddaynta, fiiri. Roberta Calasow. Hadda Roberta Calasow dhibka ugu geysta muxuu yahay? Fiiri Roberta Calasow.
Aye, bismi illaahi araxmaani raxiim, tawakaltu cala Allah, bismi illaahi araxmaani
Qofkaan la hadlaya aw.
Kala soo laabo.
Waa lay bloge.
Macid horta malaha.
Waa lay bloge, waa lay bloge, waa lay bloge, waa lay bloge.
Waa kusoo saarayso.
Bloog igu dejiyey.
Qofka muslimka markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan
Ha u tegi qolka soo xir inta ha imaato Maxamed Daahir, kiiska inta ka dhacay inta ha yimaado qolka soo xir dul laga ku laaban. Taas waa number one. Number two, waxaan kaa leeyahay, Daahirow, nin kasta dembi markuu geeshanaya, xataa filmaanta fiiri.
Taana balanta bloogaa laygu dejiyey, block, block.
War aniga dembi
Raadraac iska ilaaliyaa.
Ah, waa lay blooge.
Qolka soo xir intay moo ku dheh.
Daahir Calasow, iisug.
Qolka soo xir intay moo.
Iisug, sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaan qaadaa, suga horta, ii suga.
Waxa weeye ninkan wuu isla saxan yahayba.
Suga, anaa aqaanay, ii sug adiga.
Riyaa, nin kasta oo dembi sameynaya, Daahira, wuxuu iska ilaaliyaa raadraac wax ku imaanayo.
Soo isug bal, Daira, waxaa ii weydiisay cadeen maa la igu hayaa ku leeyahay gabadha videoga aa aragtay oo la kufsanaayo, maxaa magaciisa ku soo daray meeshaas? Maxaa magaciisa keenay?
Anaa idin aqaanay, ii suga.
Oo raaligeli la dhahaya, dhehaysa abo Roberto raalli ah, maxay u dhehaysay?
Daahira, anfac wax.
Su-aal fiican waaye, Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska publige. Dhegeysanayo Roberto. Roberto, aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale aa u wajihi kartay, saa u wajahaysi iyo si xaalada u dhacday.
Qof ma i hoos geynaya, Daahirow?
Dhegeyso, dhegeyso balaada hoosgel maxay dadka qabiilada dhasho waay.
Soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag ileedahay, Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow, odayaashada leimow. Adiga yaa kaa odaya?
Aniga gabadh, dhegeyso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Cabdullaahir soo qabo. Adiyaa kaa odaya?
Soo eedaysay.
Ha.
Aniga anaa oday aniyo aniga anaa oday eh, mi maqlay?
Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha, hadan ku leeyahay adiga.
Daahir Calasow.
Aniga ima hoos geyn kartid, Daahir.
Waxyar iisug, Roberto abo. Daahir Calasow, walaalkay, blog waa kaa.
Kala gabadha markuu guursanaya odayaal uu wata odayaasha.
Yaa waay. Yaa waay.
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg, inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka.
Fiiri, ka qaad madareed, ka qaad.
Waa ka Waxay isu Rubaato raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ani ma lay maqlaa.
Ah.
Waa ka ahay. Dhegeyso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Roberta.
Hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegeyso.
Ah.
Aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas iyo waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkeyo saaxiibkeyo waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkey waay, meel ii dhig. Aniga asad araala shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga? Shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay.
Okay, walaal shakti, walaal shakti hanoo dhexeeyo.
Dhegeyso marka.
Hanoo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal shakti ma Cabdullaahi Yare ba jooga. Cabdullaahi Yare nin abgaale ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin abgaala maaha? Maxaa qof markaan ka doonaya ninkaanaaba jooge, kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi dhegeyso, ebo Cabdullaahi ebo dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaan weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho, laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoosgeeyo oo igu dhaho hebel.
Rabaa inaan kuu sheego abti, waxaa jirta in ani hadda guriga labaad maanta hooyo waaye inaana lii raadino Nairobi dhexdeeda in liibsi dhibaato ee la rabo meeshaana ka cadeynaa cinjo foodee dhib hadee i gaarto kaasaa i gaarsiiyey abtiyo. Haddana xaafadaa u socdaa. Hadal saas u badan ma hadli kari abti, emotional aa ahe abti. Wax ii qarsoon ma lahan, ceeboobay mustaqbalkayga waaye, sharafteeda waaye, magacayga dhintay. Bes waxaa rabaa just time nafteeda inaan siiyaa rabaa. Haddii lii fasax karo waa jeclaan lahay abti, oo mar kaleeta aan hadli karo.
May, waa lagu fasaxa, waa lagu fasaxa, waa lagu fasaxa. Ee abtiga adeerka ayaa raba inaan wareysto, ma fahamta?
Hay abti, ciddaa rabta wareysa, laakiin hadda waxaa wadaan socdaa, gurigiina ma joogi, emotionalna waa ahe.
Haye.
Abti inaa
Haye, haye, waa ku fasaxaynaa, haye, waa ku fasaxaynaa, haye.
Ay.
Haye.
Daahir, miyaan ahayn inaad la hadasho meel ammaan ah in imika loo helay?
Daaro, Nairobi dad badan ku leedahay gabadha ayaa wax gaarsiin.
Daahir ilaa adaa ciidan.
Ma Ammaankeeda waa sugaya, ammaankeeda cid wax ka qaadan karta male, ammaankeeda waa sugaynaaye. Laakiin gabadhan dhibaato weyna ku dhacday, ma fahamta? Gabadhan dhibaato weyna loo geystay, run ma rabtiin?
Sax sax.
Gabadhan yaas.
Abti Waa kuu tegayaa.
Ku soco Daahiro.
Qadna mahadsiya, hoosaa tegayaa.
Haye, hoos taga, haye, hoos taga.
Nin runta muhiim waa gabadha waa dhibaataysantaa bilaahi.
Muuqaaladan lasoo bandhigay.
Fiiri codka dhegeysta, waxaa la Roberta raali geliyaa lee, fiiri codka dhegeysta.
Sii daa codka.
Muuqaalka lama shidi karo, moogtahay? Codkeeda maqashiina.
Niyo maalmihii ugu dambeeyey waa maalin jimcaana, waa caawa loo duceeyey gabadhaas. Billah calaykum, wallah gabadha yartaa waa dhibaataysantaha sida caadiga ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastaad joogtaan inaad inantaa yar garab istaagtaan una ducaysaan.
Caawa yowmul jumca waaye, faatixada loo maro.
Annaguna raggayga Soomaaliyeed dee wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa. Daahir baa nagu hogaaminaya iyo dee walaalagshay raggii joogay iyo abwaanka iyo
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi karo, moogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ilaa maqal, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maarata kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso, raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri fiideoga, daawo. Roberta Calasow qadkiga ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, asoo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo.
Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah, bismi illah.
War asxaabe, waad salaamaya daari, waad salaamaya horta anfacna waa salaamaya walaashay.
Qalbigaa malihi, waan degay.
No, wasaq wasaq dhashay oo wasaq oo hadda qabiil ahaan ku difaacaysa arkaaye. Fiiri, no, gabadhaas Roberta Rafaadsana ayaa dhibaateeyey. Roberta Rafaadsana 3 sano ka hor ka hadla. Ani waxaan dhahay ninkan faa'iido sooma wado, waxa difaacaya oo dhan waa wada sharmuuto, waa wada waclo. Magac Abgaalna ma sheegto. Nin Abgaale gabar walaashiisa kufsanaya oo lacag ku bixinaya adduunka kama dhicin. Magacii Abgaal oo sharafta ka qaaday saan ma ahin. Xumaatada waa laga hortagaa. Fiiri, qaf xun qabiil ma matalo, waa wacal wacal dhalay oo guriga jiifa xataa nin Habargidira iskale oo la wada yaqaano oo inta joogo oo aabiisna caan yahay ma sheegayo, laakiin nin nolosha ka dhacay Maraykanka degan, nin husha ragga Maraykanka jooga taraaga oo wada niman Harta Abgaala iskale. Nimanka Harta Abgaalo gorgorada soo wada xirta, gorgorada gebigeen soo wada xirta. Anfac xaba ma dhaantiin, nacala sagaal waaridkiina ku heli weyse. Haddiiba maanta gabadhayna baraha bulshada ninkii dhibaateeyey oo taagan yahay, adinkana Maraykanka joogtay, ragga Maraykanka jooga Harta Abgaalow, wallaahi oo bilaatalaa gabdhaha xaba ma dhaantiin. Wasaqda idin dhashay wase. Waryaa, soo uu kusii noolaan karaa Roberta Calisow? Waa ila keen.
Daahir, hal mar.
Fiiri, Roberta Calisow inuu sii noolaado maba ahaba, adduunka inuu sii saaraado maba ahaba. Nin gabar Harta Abgaala ceebeeyey, rag kaleetana ay maanta xaniyaha iyo dabada isku ruxayaan, qabiil ahaan ku difaacayaan. Siilka hooyadii wasanayo. Gabadhan 100 baa u dhima doonta, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba. Gabadhan waa loo wada dhimanaya. Rag baa iilka u gelaya, raggan giistirina ka dhalatay oo Ciise Harti la yidhaha, wallaahi Ciise Ruusha la yidhaha. Aniga cidaa ka baqa ma lahayn. Haddaa maanta Maraykan joogi lahay, wallaahi oo bilaatala Maraykan ma joogi, laakiin Roberta Calisow tan wuu ka shalaynayaa. Asigoo video ha laga soo duubo, asoo la wasaayo, weliba asoo dabada gus laga geliyayo, ha lasoo duubo. Inaad soo duubtiin weeye sida saxda eh. Nin gabar ka ooysiiyey Abgaalna ma matalo, wuxuu matalo ma lahayn. Magacee Abgaal buu sharafta ka qaaday anigu.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Niyow, waxaa wadiino dhan waa sheeko, niyow.
Sida
Haddii ay nafa jirto, sideed noo Daa'uuda qolka ma soo furteen gabadhiina hata Abgaalow? Gabadhiiniyoo la kufsaday, gabadhiinoo la dhibaateeyey, sideed nin kama soo wada furteen. Kama soo wada furteen.
Yaa kamid ah Dairo sideedaas? Aniga ma arkin. Aniga maanta leeba social media TikTok aan kusoo laabtay.
Cali Xuseen, Cali Xuseen.
Ma Cali Xuseenkii ugu weynaay oo goobjooga ahay meherka?
Ruunirgood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Daahir dadkan.
Inaa lilaahi inaa raajicuun.
Waaba kudaafad wey qashin.
Dairow.
War meesha ma sii saaraa karna, waa baxay, waa baxay.
Day, ninku Maraykan uu joogaa.
Ruuxaan dad maa bakti bakti dhalay wey.
Waa la dacweyn karaa ninka, wallaahi bilahi talaahi dacwaa laga gudbi karaa. Kiiska waa kiis adag, waa kufsi ah, waa la dacweyn karaa. Hadda islooyinka iyo maarata soosay wadatoo kale faafiya, meel walba geeya, Twitterka geeya.
Daahira, WhatsAppkaagana fiiri igana hubi. Daahira, WhatsAppkaagana fiiri igana hubi.
Portland weyna ku New York.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada guys.
1 million ha lagu tuuro. Daahiro, isballaari.
War bal shaashadda ha la garaaco.
Membershipka qolkana taabta.
Team membership iyo shaashad garaac alla shaqaysto. Arrin mucjise ah oo weligay aanan arag wey, wallahi billahi.
Kuwiinay warqadan wanteedka intay ka soo baxda, warqadan wanteedka?
Qolkaan anaa hadda saariya, anaa baranta qolkooda hadda saariya oo ka calacalaya been ka sheegaya.
Shaaroodka naga daa, shaaroodka jooji, jooji.
Dulli Ilaahay kugu rida, dulli Ilaahay kugu rida, nacalada kugu dhacda.
Waa kidaafad weye, kidaafad.
Qaata soo WhatsAppka ku soo dirabaya, meel walba hala geeyo, meel walba geeya, dacweeya maarata hay'adaha xuquuqul insaanka.
Asaga waay, asaga waay.
Dadkii dhahayay waa been arrinkaanow, hadda maxaa ku jawaabaysaan?
Daahir, qofka kan magacii buu xitaa kaa xumeeyey. Roberta Calasow maxay tahay magaca Calasow ii dhig maa dhahay baasarka waa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Soomaaliya xaqaa loo hiiliyo.
Waxaan maxaa baktiga
Xaqaa loo hiiliyo.
Yab, annaga aragnay ninkaas gabadhaa saa u galay oo noloshii ka riday, waa dee la kuwid maayay ummad kale oo nin wallahi gabadhaasi haddii xitaa noolaanaysa waxay ku noolaanaysa u malayn
Masuuli muu degan mise Portland meel degan yahay? Arrimaha haweenka.